Saddex xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowlada federaalka Soomaaliya ayaa waxay kulan xog warana ku qabteen magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka, sida uu noogu waramayo wariyahayaga Maxamuud Dulyadey.
Muuqaalada astaamaha calamada Soomaaliya iyo Maraykanka iyo sawaxanka aad maqasheenba waa kulan xog waran oo ka dhacay magaalada Minneapolis habeennimadii xalay. Sadiiq Warfaa, Sacdiye Salaad iyo Cabdilfataax Cali waxa ay ka mid yihiin xildhibaano dhowr ah oo ka tirsanaa jaaliyadda Minnesota. Booqasho gaaban ayay ku imaadeen gobolka iyaga oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya. Xildhibaanadan waxa ay xog waran siiyeen jaaliyadda. Ugu horeyna waxaa hadashay Sacdiya.
8 bilood baan waddanka ku maqnaa. Qurbaha waxa yaalla qabiil, qurbaha waxa yaalla waqti badan oo layska baabi'iyo. Soomaaliya waxaa ka dhammaada horta cudurkii la oran jiray qabiil oo kansarka ah wuu ka dhammaado Soomaaliya. Dadka la dhaho dib heshiisiin, wax Soomaaliya ay isku qabto iyo kolo waqti la iskaga dhumiyo oo la dhaho dib heshiisiin hala sameeyona, ma umalaynayo inay jirto wax dib heshiisiin waqti la iskaga dhuminayo. Dadka Soomaaliya waa dad isjecel, waa dad walaalo ah, waa dad keliya u baahan in la caawiyo, dibadda laga caawiyo.
Sidii xildhibaanadu ay u sheegtay, horta moshinku wuxuu la dhintay waxaa weeye waa baarlamankii sagaalaad. Baarlamanka 10aad haddii mooshin la keeno, mooshinkaasi wuxuu noqonayaa uun mooshin ka hadla danta iyo dalka ya Soomaaliya. Mooshinkaasi ma danta Soomaaliyeed buu u shaqaynayaa iyo dalka Soomaaliyeed mise uma shaqaynayo? Intaa unbaa horta loo codayn doonaa. Mooshin lagu ridayo prime minister ama ulajeedo kale laga leeyahay waxaa weeye kama shaqayn doono yaa baarlamanka yaa 10aad. Taasaan idinku bishaareynaya.
Haddana annaga 40tan sano oo nala siiyey, haddaan baarlamaankana iyo xukuumadda lasoo dhisi doono iyo madaxweynahaba, waa dee inaan kusii darnaa oon kasii faa'iidaynaa oo jiilka naga dambeeya kolley ay sii dhexlaan. Laakiin maxaa isbeddelkan keenay? Waxaa waaye su-aalaha mar qaarkood isweydiin kartaan. Waxaa weeye runtii report ee dowladda Etoobiya qortay oo kulligiin aad aragteen, reportkaa dowladda Etoobiya ay qortay, think dowladda Etoobiya maya, waa ka noqon, dowladda Etoobiya ma qorin, think tank, hay-ad macad matqa Ethiopiana report ee qortay oo uga hadlaysay oo Soomaalida ay tiri camal si qolo gaara ma noqon karto madaxweynaha haddii ka Al-Shabaab lagu biiriyaa. Real waxaa la dhihi karaa guuxaas reportkaas iyo dadkii taa u dhahay ma noqon karaan, kuwii kale taa waa noqon karaan ayaa ka xanaaqeen oo u arkeen in dowladda Etoobiya ay sameynayso isku dir beelaha Soomaaliyeed. Markaad Soomaalida hal baa laga baran karaa cashara: Soomaalidu ma jeclin wax loo tilmaamo.
In badan, in badan bay dayacnayd, in badan bay dayacnayd, dacdarooyin xumaan iyo diihaal u dhammaaday, dulli ay ku abaaday, mid daleesha ka qaada daldaloolada awda, baahi baa la degtee, diiftiyo gaajada reeba, dawarsi aan u yaboohin, dhaqaalihii dumay iyo dalagii saracii degaankeenna tabca, midna daadihiya iyo dugsiyaan rabnaa.
Xasan Khayre aniga 1998 ayaan ku bartay Oslo. Nin wanaagsan oo wax bartay waaye. At same time wuxuu ahaa DG-gii Norwegian Refugee Council oo Horn of Africa plus Yemen. Marka nin ka bixi karo dhallinyaraa waaye. Afartan qoys oo isku waalatay oo Soomaalida ah nin u shaqayn karo waaye. Waxay u baahan yihiin dadku new generation maskax caafimaad qabta oo waxoodana u maaraysa. Aad baa idiin salaamaya oo idin soo dhaweynaya.
Soomaaliya waxaa usoo baxay nin dhalinyaro ah, nin kasoo shaqeeyey, maxaa la dhihi jiray, Maraykanka, xeelal kasoo qabtay oo experience leh, oo ani aan hubo inuu waddanka horay u kaxayn karo. Walaalayaalo, waxaad ogaatiin 21 sano ba waxaan ku jirnay burbur, waxaan ku jirnay qabiil, waxaan ku jirnay abaar, waxaan ku jirnay NGO iyo waxyaalo kale naga shaqaysadaan, waxaan ku jirnay dhibaato aad iyo aad badan. Maanta waxaan ku faraxsanay inay Soomaaliya iftiin aad u weyn ka soo baxdo, ay shacabkana ku faraxsan yihiin.
Muddo dheer ayay xildhibaanadii, kuwaan maaha laakiin kuwii hore, waxay dibindaabyo badan ayay, maxay ahayto, dalka usoo jiideen, iyada oo ra-iisul wasaare markii la magacaababa 3 bilood intuusan maamulka uusan shaqayn ay mooshin ka keenaan. Sidaas daraaddeed istaakulo ayay ummadda ku noqotay oo shaqooyinkii ayaa fuli waayey. Muddo dheerna way soo qaadatay.
Taas waxa weeye ilaa 2014kii Cabdullaahi Yuusuf ilaa 2016, 2017, laakiin wax ka bedelan ayaa yimid. Hal mar ayaan qabaa inay ummadda Soomaaliyeed ka farxiyeen xildhibaanadu oo 2017 ah.
In badan oo ka mid a Soomaalida qurba joogta ah ayay ka go'an tahay inay u adeegaan dadkooda iyo dalkooda. Si kastaba, taariikhda ayaa kala sooci doonto qofkii waddankiisa u faa'iideeya muddada uu haysto iyo weliba kan kale ee ka faa'iidaysto muddadaas la siiyey. Maxamuud Dulyadeen, Somali Cable, dalka Maraykanka.